Fargodo, haddaan tagno dhanka iyo Seylac iyo Boorame iyo xaaladii ugu dambeysay, waxaa leeyahay odayaashii iyo nabadoonadii beesha Samaroon way isfahmi waayeen. Shirkii ay la galeen, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cirana waa lagu kala booday. Guddi 21 xubnooda la saaray oo haddana haddii kadib kasoo turxaan bixin doono. Xaaladdu way meel xun ay maraysaa. Samaroon dagaal ay ku dhawaaqeen. Xalay waxay weerareen dad xoolo dhaqata ah oo xoolo waday oo weliba xoolaha u waday beesha Samaroon, oo 12 nin ay weerareen, saddex qof ay ka dhaawaceen. Xaaladduna way adag tahay. Marka maxay noqon kartaa marba haddii Samaroon dagaalamayo, beeshii Isaaqna ay leedahay warjooga oo iska daaya dagaalka oo Xeer Ciise iska daaya ha qabsadaane? Xeer Ciisena dee waxaaba ka hartaba 5 beri wax ka yar.
Gooniyo, wallahi waa run. Xeer Ciise muddo kooban oo gaaban ayaa ka hadhay muddadii la qaban lahaa, waa 5ta bisha. Bilweynta Samaroona shirar baa uga socday magaalada Hargeysa iyo oo ay la yeelanayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaanba waxgaradka aan idhaahday maamulka Somaliland. Sidoo kale shirar kale oo isdaba joog ayaa waxay ka dhacayeen magaalada Boorame oo laftigeeda xudun u ah beelweyntan Samaroon. Marka waxaad moodaa majoritygoodu inay gebi ahaanba diidan yihiin in halkaasi lagu xuso, maxaan ku dhahay, Xeer Ciise oo Ciisuhu halkaa isugu yimaadaan ayay gebi ahaanba ay arrintaasi ayay hoosta ka xariiqeen. Marka waxay u muuqataa ninka lagu magacaabo Gooniyow in ay dagaal geli doonaan oo barnaamijkaasi uu ka go'an yahay. Beelweynta Ciisena waxa weeyaan dhag jalaq uma siinayaan laftigoodu. Waxa weeyaan wixii geel iyo hanti iyo ay hayeen ayaga laftigooda meesha ayay kusoo bandhigayaan, oo waxay kusoo bandhigayaan haddii Eebbaha kuusoo ogolyahay magaalada Zeylac bay kusoo bandhigayaan. Inay ku hilbaqashaan bay rabaan. Muddada ay joogayaan iyo maalmaha ay ku sugan yihiinna kolley dib ayay kasoo bixi doontaa, laakiin ayaga laftigoodu dal iyo dibadba way isaga yimaadeen. Ugaaska Ugaas Mustafe oo halkaasi magaalada Dirdhabe iyo gobolkaasi ka amabaxahaya maalmahan, oo de haddii Eebbaha kuusoo ogol yahay dhanka kusii jeeda, asiga iyo gandayaasha iyo cid kasta oo magaranaysa ugaaskaasi la socotaba halka ayay ku wajahan yihiin. Sidoo kale ciidamo Jabuutiyana iyo ciidamo beelweynta Ciise oo maxaan ku dhahay kuwii gobolka City ka dagaalami jiray ah ayaa laftigooda ku wehelinaya, sida hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Dhanka Somaliland waxaad moodaa maamulka iyo beesha Isaaqba inay ay laftigoodu 100% taageerada ay taageerayaan beelweynta Ciise inayna ka ahayn. Dhankana Samaroon ay kala socdaan, dhankana dowladda Jabuuti oo iyadu cadaadinayso oo doonaysa shirkan inuu qabsoomo, iyo maxaan ku dhahay beesha Ciise oo ayagu laftigoodu xidhiidh fiican la leh dowladda Somaliland, in labaduba ay magaranaysa ay qanciyaan bay isku dayahayaan. Marka kolley maalmaha fooda nagu soo haya ama saddexda bere fooda nagu soo haya ee Gooniyow mid bay barbar u dhici doontaa, laakiin Xeer Ciise wuu taagan yahay. 5ta bishana waa lagu qabanaya, waxaa lagu qabanayaa magaalada Zaylac baa lagu qabanayaa. Samaroona waxa weeyaan sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo siyaasigoodii inta badan waxay isku raacsan yihiin in halkaasi gebi ahaanba uusan ka dhicin oo ay qoriga qaadanayaan oo ay gaashaanka u daruurahayaan. Marka waxa weeyaan odayaashu aad iyo aad bay iyo shirar u socdaan, wayna eedayn fara badan oo odayaasha iyo dhalinyarada iyo wax isu jeedinayaanna way socotaa. Marka waan ogaan doonaa xaaladdu meesha ay ku dambayso.
Furugada, waa mahadsan tahay. Xeer Ciise weli waa taagan yahay, waana run. Beesha Samaroon dagaal ayay markaas ku dhawaaqday, dad ayayna ku dhaawacday duleedka magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa xaaladaas meesha ay ku dambeyso. Guddiga 21-ka xubnood oo haddana mar kale loo saaray inay kasoo turxaan bixiyaan xaaladda hadda ka jirto gobolada markaasi Awdal iyo Salal, meesha ay ku dambeyso halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo. Idinkana wixii xog aad ka heshaan Xeer Ciise iyo dagaalka Samaroon iyo Ciise u dhexeeyaba halkan ayaa noogu soo gudbi doontaan dhanka commentiga, wixii macquulana waan soo gudbi doonaa. Haddaan tagno Fargodow, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dagaalkoodii ayaa qarxay. Waxaa xasuusataa in hadda Axmedoobe 10-ka bisha markaasi uu qaban doono kulan mucaaradka Soomaaliya iyo Axmedoobe ku dhex mari doono magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dareemay arrintaasna, arrintii New Jubbaland oo boor ka jafay, ciidamadii taliya Shiqaalo watay ee Doolo lagula dagaalamay ayaa Garbahaarey laga dejiyey maalinta shalay ahayd. Maantana ciidamo kale laga dejiyey, berrina kuwo kale la qorsheynaya laga dejiyo. Marka arrintiina dib ay usoo laabanaysaa. Cabdirashiid Janan wuxuu ku laabana leeyahay gobolka Gedo, xiisadiina dib aa loo abaabulaya.
Wallahi horta xiisadan dib baa loo abaabulahayaa oo New Jubbaland waxay u ekayd in marka horeba dee xiniyaha lagu qabanayo maamulka Jubbaland si ay wax u ogolaadaan ayay ahayd. Waa boqorshihii hore. Axmed Madoobena kulley wuu fahansanaa. Imaaraadka iyo dowlado fara badanna dee maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba ama Puntland ha noqoto aad bay u taageerayaan oo Soomaalidu lama doonayo gebi ahaanba inay midoobaan lama doonayo. Marka arrintan la isweydiinaya calaamatu su'aal ka saaran waxa weeye, markii hore uu ku quuqinayay oo bal dalabaadka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka imaanaya Jubbaland u imaanaya inay ogolaato ayuu ahaa waxa ma garanaysaa New Jubbaland. Laakiin hadda ayaa la isweydiinayaa, ma ka dhabayn doonaan, maxaan ku dhahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya New Jubbaland ma ka dhabayn doonaan Mise waxa weeyaan waxay isku dayayaan laftigoodu haddii Axmed Madoobe halkaa uu shir ku qabanayo, ayagana New Jubbaland inay boorka ka jafaan oo ay doondoonayaan inay laftigoodu ay ku yar cadaadiyaan Axmed Madoobe oo kale, sida shirkaasi loogu cadaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale miyuu noqon doonaa? Lama garanayo, waa gacan uur ku jirta. Laakiin Axmed Madoobe way ka go'an tahay. Muxaafid fara badan, waxaan jeedaa mucaarad fara badan ayaa halkaas isugu imaan doona. Macaa Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda dhakhtar ku jira xataa laftigiisa inuu kasoo qayb galo ayaa lagu wadaa. Mucaaradka odil baa halka ka qayb galaya, waxaana lagu gorfanayaa baa layidhi samata bixinta dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay dhammaatay sida iyagu sheegayaan ama 6 bilood uga hadhay guud ahaanba nidaamkii dowladnimo ama mandatekii ay haysatay dowladdu. Marka Soomaalidu waxaad moodaa barbar inayna isu raacaynin, laakiin qolobo qolada kale ay ku taagayso, haddii eebbahay kuusan ogolyahay ay ku taagayaan qori isku taag inay tahay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Beesha caalamka laftigoodu intaa dee meesha nimankan xalana fadhiya Soomaalidu inay heshiiyaan ma rabaan, intaa fariimo iyo qorshe ay u dirayaan. Marka xaaladihii ugu dambeeyey horta halkaasay marayaan. Shirkaasi bisha 10-keeda bilaabanayana waan ka war dhowri doonaa. Janana dib ugu soo noqon doonaa magaalada Balad Xaawo. Dib baana ma garanaysaa looga cabsi qabaa inuu dagaal uu ka dhaca magaalada Balad Xaawo, oo dee maxaan ku dhahay dad badan ay ku qaxi doonaan. Haddiiba dagaal uu dhaco dad badan baa ku qaxi doona. Hadduu shirkaa dhacana waa khasab in ma garanaysa halkan dagaal ku dhici doono, dagaal ka dhici doono, oo labada ciidan ee Soomaaliyeed ee walaalaha isku halka cadow leh inay ma garanaysaa uu dagaal dhex mari doono. Waana nasiib darro weeye kolley siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta dalka Soomaaliya hogaaminaysa, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, Axmed Madoobe ha noqdee, inay maanta fahmi laayihiin ama ay isku fahmi laayihiin sidii dalka Soomaaliya loo samata bixin lahaa. Arrimahan iyo culeyskan Soomaaliya ka jirana kuwa ka waaweyn in beesha caalamku ay dabada ka riixayaan.
Farogada waa arki doonaa wixii kasoo kordha Axmed Xasan Sheekh Maxamuud xaaladooda cirka jirto. Haddii aan tagno dalka Kenya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ku sugan layiri dalkaasi Kenya, wuxuuna ka qayb galay arooska taliyaha NISA ee dalka Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji. Marka wax kaloo qorshe ah oo Cagjar halkaas u taga miyay jiraan? Waxaa dadku ay sheegeen inuu BBS u tegi doono caawa oo halkaas dadku ay ku arki doonaan. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Wallaahi aniga inta iga soo gaadhay waxaa jirta casuumaad ballaaran oo guud ahaanba mas-uuliyiinta iyo cid walba oo markaasi loo arkay inay ka qayb qaadato arooska wiil uu dhalay Nuurudiin Xaaji oo Masalaani ka dhacahaya ayaa lagu casuumay. Gebi ahaanba waxgaradkii Soomaaliyeed ciddii invitationka loo diray ee imanaysay. Marka isaguna kolley dadkii imaaday ayuu ka mid ahaa Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar iyo deegaanka markii la yidhaahdana wax khayr qaba ma aha. Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida uu kala geeyey, sababtuna waxaad ku garanaysaa inuu kala geeyey nimankii Oromadaha ayaa weerar waxay kusoo yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, oo shantii gobol ee khariiradooda ay ku darsadeen ayay doonayaan maalinba maalinta ka dambaysa inay guud ahaanba ay qabsadaan. Waana xaalad taagan weeye ninka lagu magacaabo Gooniyow, xaaladaas way taagan tahay. Isaguna de kama hadli karo xukunkii maanta waxaa haysata Oroma haysata oo gacanta ku haysata. Marka waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed uu dee maaragtay uu u hagaldaacinayo sidii loo qabsan lahaa. Waxaana Oromadu ay wadaa hadduu dagaalka Eritrea iyo maxaan ku dhahaa ama TPLF uu bilowdo oo qoladan Oromada laga adkaado, inay Oromadu xadkooda xidhaan oy dhahaan naga jooga, ama dowlad gaar ha noqdo ama Eritrea ku darsada. Laakiin Soomaalida ayay weli rabaan inay gumaystaan oo shaar Oromo ayagoo qaba shaar dowladeed heer federaal baa loo geliyey. Marka waxa weeyaan Oromadu qorshaheeda walaala Gooniyow ma dhowa, laakiin Soomaalida ayaa dhagala, Soomaalida ayaa dhagala. Dadka qabaa'ilka ee dowlad deegaanka Soomaalida degan waa 12 milyan, ma yara. 12 milyan oo Soomaali ah waxa weeyaan 40-kan milyan ee Oromada way iska celin karaan ma ahe. Boqolkii wiilba waxay ku filan yihiin, maxaan ku dhahaa, 5000 oo wiil oo Oromay ku filan yihiin. Laakiin waa dad Ilaahay birtooda bidaxa ka tusay oo gumaysiga isu dhiibay oo waxa weeyaan kharrimay wey. Intuu hadda joogay dhinaca Jara dee dalba ma dhaqanaba, dalba ma dhaqana. Waxa weeyaan dad waxna gaajalaysay, waxna maxaan ku dhahaa dee behe kuusoo ogolyahay ee uu hamigii iyo qadiyadii iyo Soomaalinimadii ay ka dhimatay oo xataa ma garanaysaay xorriyadoonkoodii uu iska milmay ayay noqdeen. Marka waxa weeyaan Mustafa Cagjar khayr ma qabo, deegaanka wuu kala geeyey, waana wuxuu ka mid yahay un kuwii Ilay iyo asigu waa misaa daraja wey, waxba isma dhaabaan. Ilayna dadku leynhayay oo si toos u leynaya, kana dadka si dadban buu u leynaya. Marka waa misaa daraja wey, waxay ku kala duwan yihiin Gooniyo anigu ma garanayo.
Farogada waa arki doonaa waxay Ilay oo sameynaya inta badan waa muuqdeen oo dadku aad ay uga caban jireen, laakiin sida dadbanna naftigeeda dhibaato kale waaye. Oo waqtigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa la dhahay dadka si dadbana loo laayaa, dad badana meelaha lagala baxa. Marka si dadban marka dadka dowladda ay dadka u leyso cabsigelin oo joogto ah waaye. Marka taas naftigeeda halis ay leedahay. Waana arki doonaa Mustafa Cagjar haddii uu ku laabto dowlad deegaanka Soomaalida iyo haddii uu dalka Kenya kusii sugnaadaba halkan kusoo gudbi doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa naftigiisa ka qayb galay arooskaasi Ka dhacay Masalaani ee gobolka Waqooyi Bari. Wixii kasoo kordhana halkaan kusoo gudbi doona barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.